طموحي في الحياة بدا دليلا يضيء الدرب نحو الأمنيات، وأمضي بالعطاء سبيل حب أسطر للزمان المعجز.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay xafladda sanadlaha ee markaska Baraacim. Xafladdan oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay culimo, waalidiin iyo marti sharaf kale oo badan. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey maamulaha maraakiska Baraacim, Sheekh Yaasiin Maxamuud Cabdilaahi.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، جعل هذا القرآن نورا يهتدى به في الظلام، من تمسك به نجا ومن ضل عنه هوى. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد بن عبد الله إمام المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وصحبه الذين شادوا هذا الدين وسلم تسليما كثيرا مزيدا إلى يوم الدين. Martida sharafta leh ee waqtigooda noo soo huray, ardayda madarasada Baraacim maanta xafladda aan u qabanayno iyo waalidkooda, bahda miidiyaha Daaci TV, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahi baa subxana wa tacaala mahad leh inoo suuro geliyey barnaamijkan aadka u quruxda badan leh oo runtii wakti ay qaadatay diyaarintiisu. Waxaa kaloo oo aan u mahad celinayaa martida waxa weeyaan maanta waktigooda nagu soo casuumay, iyadoo maalintu ay tahay maalin shaqo oo dadku howlahoodii ay ku jeedaan. Martida hadda inoo iman doonta iyo kuwa hadda inala joogaba, jazaakum allahu khayran, tibtum wa taaba sacyukum. Xafladdan maanta aynu joogno, madashan quruxda badan leh, ujeeddadeedu waxa weeyaan ama fariinta ay sidaa waxa weeyaan ardayda madarasada Baraacim wax ka dhiganaya in aynu dhiiri gelinno, kalsoonidooda dhisno, shaqada ay hayaan aan ku dhiiri gelinno, ruuxul munaafasa inay tartamaanna in oo ay kala dheereeyaanna oo ay isku daydaanna waxa weeyaan dhexdooda lagu abuuro. Ardaygu marka uu dadaalo ee wax wanaagsan uu sameeyo, haddii dadaalka iyo juhdiga uu ku jiro lagu garab galo oo la dhiirigeliyo, waxaa xaqiiqo ah dhiirigelintaasi inay wax weyn u tarayso inuu hore u soconayo. Culayska waxbarashadu ay leedahay marar fara badan ardaygu wuxuu kaga gudbaa dhiirigelinta macallinku uu siinayo, dhiirigelinta waalidku uu siinayo. Marka xafladdani fariinta ugu muhiimsane ay diraysaa waxa weeyaan ardayda inaynu baarikno. Ardayda oo si fiican hadda ii dhegeysanayaan, waxaan leeyahay runtii sanad baynu soo dhammaysateen. Sanadka maalinta maalinteedii arday badan oo halkan joogtaa waxay ku jireen akhriska iyo qoraalka. Maanta oo halkan aynu joognana way dhammaysteen akhriska iyo qoraalkii. Kuwo kale qur'aankay dhiganayeen maalintaa maalinteedii, maantana meel fiican bay marayaan. Ardayga madrasadda ugu sarreeya suuratu Aali Cimraan ayuu hadda marayaa. Ardayda kusoo xigtaana waxay isugu jiraan arday 15-ka jis dhaafay iyo arday hadda 10-ka jis ka gudbaya. Dadaalka marka aada soo samayseen waa laydinka mahadnaqaya. Martida halkan joogtaana waxay idinku timiday oo shaqooyinkoodii ay usoo fasaxeen inay idin baarakeeyaan oo ay idinku idhahdaan waa mahadsantihiin. Idinka waxaa laydinka rabaa markaa inaad dadaashaan oo dadaalka halkaa kasii wadaan. Shaqada hadda idin hadhay shaqo ballaadhan weeyaan. Waxaa laydinka rabaa, waalidku idinka filanayaa, madrasaddu idinka filanaysaa, waa qur'aankii inaad xafidaan, naftiinna iyo bulshadiinnaba inaad anfacdaan. Ilaahayna waxaan weydiinayaa subxana wa tacaala in uu idin barakeeyo idinka iyo waalidkiinba, khayrka adduunka iyo aakhirana inuu idinku arsaaqo. Intaa haddaan kaga yimaado xafladda iyo ujeedooyinkaan ka leenahay, warbixin yaroo kooban ayaan Idinka siin doonaa waalidka ka siin doonaa madrasadda. 2012kii ayaa la aasaasay. Macnaheedu maanta waxay taagan tahay 12 sannadood ayay markaa Qur-aanka Kariimka lagu baranayaa. Hadba waxaa isku cirbiyey dadka intoodii haldoorka ahayd oo dad kala duwan ayaa madrasadda u kala dambeeyey. Maantana Ilaahay mahadii oo innagaa wada joogna, innagoo waxa weeye aada u qurux badan oo ubadkeeni Qur-aankii Ilaahay si fiican ay u baranayaan. 12-kaasna aragtida madrasadda ay ku shaqaynaysay waxay ahayd ilmaha 4 jir iyo 5 jir in akhriska iyo qoraalka lagu baro, 5 jir ilaa 9 jirna Qur-aanka uu ku dhameeyo ama uu ku xafido. Markaa qabla sina taasic, da-da sagaalaad, ilmuhu intaanu gaadhin inuu Qur-aankii dhameeyo, kadibna uu uga gudbo intaa wixii ka dambeeya wixii kale uu baranayo ee noloshiisa kusii horumarinayo. Marka barnaamijkaasi wuu hirgalay. Lodkii madrasadda ka baxay iyo midhihii ka dhashay waxaan u dhaafi doonaa waalidiinta iyo macalimaadkii usoo dhigay iskuulka casharada usoo dhigay baa inooga sheekeyn doona insha Allah. Madrasadda ardayda hadda dhigataa waxa weeye 71 arday. Waxay iskugu jiraan 36 inan iyo 35 hablood. 71-ka arday ayaa hadda madrasadda wax ka dhigta. Sanadkan maxaa noo hirgalay? Waa su-aal muhiima weyaan. Sanadkan labadiisii fatro arday ku dhow 29 arday ayaa akhriska iyo qoraalka si fiican u bartay. Runtii macalimad qura ayaa soo saartay ardaydaas, Macalin Nimco, halkan aan uga mahad celinayo. Waalidka laftooduna ay dee waxa weeye ay u hambaliyeeyeen oo ay sheegeen ay ka markhaati kaceen in ardaydaasi akhriskii si fiican ay u barteen, Qur-aanka meeshii loo soo saaran ay akhrinayaan. Ilaahi subxana wa tacaala ha barakeeyo waalid iyo ardayba. Qeybta kale, 29-ka arday sanadkaan soo saarnay dhammaantood waxa ay ku biireen qeybta Qur-aanka. Qur-aankii bay wadaan, qaar jus koowaad dhameeyey, hal jus ilaa 5 jis inta ka dhexaysa ayay ka dhexeeyaan. Waayahay, ardayda kale ee Qur-aanka iyaguna bartay waxay iskugu jiraan arday 10 jis ka gudbay, waa 12 arday, iyo arday kale oo iyagu 5 jis ikhtibaar ku galay oo 5 jis dhammaystay. Marka labadaa qaybood ayay madrasadu ka kooban tahay. Fursaddan waxaan uga faa'iidaysanayaa oo hadalkaygana kusoo afmeeraya, ardayda madrasaddu waxay shaqaysaa waa dawaam keliya, waa gelinka hore qura. Su-aasha oo yaro fara badatay iyo ardaydii sanadkan grade six-ka u gudbay oo u baahday inay madrasadoodii kusii jiraan oo gelinkii dambe ay helaan, maadaama gelinka hore iskuulka ay u guureen, iyagana waxaan waalidka ku bishaareynayna in aynu maxay tooley ardaydaas fasal u samayn doono grade six-ka u gudbay, si madrasadii higaada ay uga barteen ee Qur-aanka ay ku bilaabeen ay u dhameeyaan oo juhdigaasi aanu kala go-in. Waxa kaloo runtii aan aada ugu hamiyaan ku fikiraa ardayda yaryaree iminka soo baxaya higaada dhammaystay ee iskuulladana aan gaadhin, iyagana in fursad bal aynu siino oo labada gelinba madrasadii oo kale lagu soo celin karo, dabeetana muddo koobanna loo qaban karo, si ilmihii waktigiisii uu ugu hagaago oo waalidkii iyo guriga waxba aan loo weydiinin, oo ilmihii labadaa sano ama saddexdaa sane loo qabto Qur-aankii uu ku dhameeyo, kadibna wixii kale dee uu baranayo ilmihii uu barto. Taasna waxa weeyaan waa wax niyaddeeda ku jira weeyaan. Haddii Ilaahay noo fudaydiyo subxana wa tacaala aanu isla qaadano barnaamijka aynu dejinnana, waxaan is leeyahay wuu guuleysan doonaa insha Allah, sida qaybtan kale ee madrasada Baraacim gelinkeeda horeba uu guuleystay. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa guddida madrasada Baraacim gacanta ku haysa oo inala jooga, martida sharafta leh iyo ardayda madrasadda waxa weeye maanta xafladda aan u qabanayno. Aad ba u mahadsan tihiin. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxana wa tacala inuu na barakeeyo, ubadkana inoo barakeeyo, juhdiga iyo dadaalkaa baxayana Ilaahay uu ka dhigo mid midho dhala. Aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad leh. Waxaynu maanta aada iyo aada ugu faraxsannahay, annagana runtii waalid ahaan sharaf noo ah inaanu ka soo qeyb galno xafladda sanadlaha ah ee markaska ama xarunta waxbarasho ee Baraacim. Xaqiiqatan maanta oo kale waa farxad aada iyo aada u weyn. Waxaan filayaa carruurta ere halkaa fadhidaa salaadii subax siday u kaceen iyo waalidkooduba ayay usoo jeedaan oo ay u xamaasadaysan yihiin. Adeer, may maqlaysaan? Ma faraxsantihiin? Maasha Allah, Allah idin barakeeyo. Xaqiiqatan runtii waxaan u mahadnaqayaa, mahadnaqa Ilaahay ka sokow, maamulka markaska oo ugu horeeya Macalin Yaasiin, macalimiinta, Macalin Nimco si gaara loo sheegay waa warshada soo saarta ardayda higaada, runtii Ilahay khayra siiyo. Macalin Sadaam oo inaga maqan oo isagona runtii hooyadiina xanuunsanaysa, Allah u shaafiyo. Macalin Axmed iyo macalimiinta kale ee runtii magacyadooda aanan dusha ka haynin, dhammaantiin Allah idin barakeeyo. Waxaan marka labaad u mahadnaqayaa oo mahadnaq gaara mudan runtii waalidka. Waalidku iskuma jiray hooyooyinka. Waad arkaysaan aabbayaashii waxaanu ku fadhinaa dhowr qof. Hooyadu runtii waxa weeyaan waa qofka ama lafdhabarta ku dadaalaysa runtii inay jiil cusub soo saarto. Aabbihii anuu cudurdaar ma siinayo, aabbihii cudurdaar ma laha. Nin runtii sharaa'iga waaweyn ee waddamada reer galbeedka maamula ayaa waxaa la arkay isaga oo iyagu aad bay isaga sheekeeyaan, mogta miidhihiina iyaga inaga haysto, markaa sheekooyinkooda ayuumaynu dee ka sheekeynayna, inagu aad isagama sheekeyne. Marka waxaa la yidhi ninkaasi xaflad kasta oo carruurtiisa ay leedahay wuu joogaa. Markaasaa lagu yihi, war kambaniye badan baad maamushaayo, waa mashquulsan tahayoo maxaa dhacay, haddana waad carruurtaadii waad la joogtaa? Wuxuu yihi, maalinta ay leeyihiin baan kusii talagalaa, maalinta ay leeyihiin ayaan kusii talagalaayo, jadwalkaan sii gashadaa. Marka hooyooyinka aabbayaashii kuma diraya, laakiin waa xaqiiq runtii ceeb aanu leenahay weeyaan oo u baahan inaanu iska saxno. Aada iyo aad bay hooyooyinku mahadsan yihin, jazaakum Allahu khayr. Marka labaad, haddii aan runtii ka warramo taariikhda Baraacim, ma garanayo Hodan Suldaan inay joogto. Haddii ay joogto aada iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Hodan Suldaan iyo Cabdiraxmaan Aadan Shire waa labadii qof ee aas-aasay runtii markaskan, oo aasaaskuna wuxuu ka yimid baahi buu ka yimid. Ma ahayn in runtii markas uuna sameeyo, waxay ahayd caruurtii meel lagu kalsoon yahay oo aan faa'iida doon ahayn oo ay waxbarashadii Qur-aanku ugu horreysay ay ku bartaan halkay ka helaan. Saasay horta ku timid. Caruurtii lagu bilaabay, maasha Allah, maanta dee waa waxa weeyaan waa 15 jiro iyo 16 jiro, 12 sano, 4 jir, 5 jir baa laga yaaba inay ahaayeen markii carruurtaasi lagu bilaabay. Alxamdulilah. Yaasiin waxaanu xusin runtii Baraacim arday fara badan baa ka baxday oo Qur-aanka dhameeyey oo xifdiyey, oo weliba si itqaana oo wanaagsan u xifdiyey, oo weliba kaalmaha u horeeya waddankana runtii tartamada ka galay. Taana waxaa buddhig u ah oo aasaas u ah ilmahu marka uu yaryahay waxa ugu muhiimsan waxa weyaan in runtii higaada laga soo dhiso oo uu Qur-aankii si fiican u akhriyi karo. Xifdiga xataa haddii ay wax ka kala maqan yihiin waxa weeyaan way u sugmaysaa marka dambe, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan guriga halka ugu muhiimsan soo seeska maaha. Baraacim waxaan odhan karnaa waa seeska waxbarashada, waayo ilmaha waxay ka saxaysaa tarbiyadii inuu wax akhriyo, wax qoro iyo inuu Qur-aankii xifdiyo. Ilaahay baynu umahadnaqaynaa. Runtii waxaan maanta aan ku dardaaraya oo kelmadeyda u dambaysa aan leeyahay waalidka, waxaa intan dambe inagu badatay oon aaminsanahay waalidka carruurtooda halkan ay dhigatana culays badani ka saaran yahay in layna idhaahdo ilmihii maxaad iskuul u geyn weyday, maxaad maaragtay iskuul weliba maaragtay dad ajanabi ay wax ka dhigaan oo gaala ah badankoodu, Maxaad u geyn weyday? In aada iyo aada loogu maaragtay tartisiiyaa laga yaabaa, laakiin arrintan waxaynu u baahannahay waalid ahaan inaynu ku baraarugno haddii aynu doonayno ubadkeenu inay noo toosaan, in aynu intaa ay yaryar yihiin baynu jaanis haysanaaye ka faa'iidaysano oo ubadkeena qur-aanka iyo diinta aynu barno. Ilmaha waxaynu jaanis haysanaa intaa uu 10-ka sano ka yaryahay. 10 haddii uu dhaafaba way adkaanaysaa. Maalinba maalinta ka dambaysa in waalidku ilmaha uu raad ku yeesho runtii xaqiiqatan aad bay u adkaanaysaa. Marka intaa uu yaryahay waalidow oonana ku jiro, ilmaha aynu qur-aanka kula dadaalno. Xaqiiqi weeyaan runtii, imtixaan baynu ku wada jirnaa, culays mararka qaarkood hooyadii aabbihiis kuma waafaqsana, mararka qaarkood bulshadii kale kuguma waafaqsana, laakiin waxaynu ognahay ilmuhu intaa uu 10 jirka iyo wixii la mid a maadi hagaagsan waxba ka keeni maayo. War qur-aanka intaa aynu kula dadaalno, diinta aynu kula dadaalno, waa seeskii intaa aynu runtii u sabirno. Waxaan aaminsanahay wax kasta oo kale wuu fududaanaya. Waxaanu casuunay macalin Mulki, ma garanaya inay noo timid, caruurtii Baraacim ka baxday ee iyaga oo 12 jira iyo 11 jir aan u geynay. Waxay tihi carruurtan halkeed ku hayseen, maxaad iskuul u geyn weydeen? Macalin Mulki waxa weeyaan ilaa khayra siiye, 20 sannadood bay macalimad ka soo ahayd Ingiriiska oy soo dhigaysay waxbarashada maadiga ah ee la dhigto. Waxay tihi maxaa carruurtii? Waxaanu ku nidhi carruurtani qur-aankay soo xifdiyeene naga qabo. Carruurtii way naga qabatay. Maanta iyaday ku fiicneed, iyadaan jeclaa inay runtii qirto oo ay hadalkaa sheegto. Waxay tihi carruurtani wixii 3 sano lagu baran lahaa 3 bilood bay ku barteen. Maadigii 3 sano la dhigan lahaa 3 bilood bay ku barteen. Waxa keenaya waxa weeyaan ilmaha marka qur-aanka lagula dadaalo maskaxdiisii way koraysaa, wuu barakoobayaa, ilmo nidaam wuu noqonayaa, ilmo ka mas-uulsan buu noqon karaa ayuu noqonayaa. Ilmaha runtii heesaha iyo keejiyada waa laga heesaa, wax kale laguma barto. Xaqiiqatan ilmaha qur-aan la baro wuxuu noqonayaa ilmo barakooba, waalidkiisuna uu barakooba. Markaa waan ku dheeraaday, laakiin waxaan isleeyahay arrintaasi muhiim bay inoo tahay xaqiiqatan. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Anu mahadnaqayaa marti sharafta Sheekh Cabdiqaadir iyo runtii odayaasha kale ee markaska ee soo sharfay xafladdan. Waa waxa weya waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub. Waxa weeyaan qur-aankii baynu weyneyneynaa. Runtii waa munaasabadu aada u muhiima. Wajazaakum allahu khayr. Waa intaasaan kusoo gabagabaynaya.
وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mahadoo dhan Ilaahay baa iska leh. Runtii waa xaflad aada u qurux badan, waa xaflad kasoo qeybgalkeeda ajar laga helayo, maadaama kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala lagu weyneynayo. Sheekh Cadnaan baa iisoo sheegay xalay oo xafladdaasaa jirta. Markaa runtii dee waa in wakti loo hura, maadaama kitaabkii Ilaahay subxaanahu watacaala la karaameynayo dadkii bartay. Waa arrin aada u fiican mar oo loo huro runtii wakti iyo juhdi fara badanba. Dadku inay kasoo qaybgalayaasha iyo waalidiintu intan ka yar badnaadaan bay ku qurux badnayd, laakiin kolley maanta waddankeena waa dareemaysaanoo xafladaha siyaasadda iyo maaragtay arrimo aan runtii waa loo baahan yahay mararka qaarkood, laakiin haddana waxaad moodaa maskaxdeeni inay qaadatay hebel baa sidana iyo hebel baa musharaxa iyo kuwana is haysta iyo wixii la mid ah. Horumarkii dalka iyo korintii da'yarta mustaqbalka waddankan leh cid ku foogan runtii aad bay u yar tahay. Arrintaa dhaliil baynu ku leenahay haddaynu nahay dadka dhulkan dega, dhaliil weyn ayaynu ku leenahay xaqiiqatan. Waxaana dhaliisha koowaad leh dee mas-uuliyiinta maaragtay u cumaamadatay hogaaminta dalka iyo culimada iyo wasiirada iyo baarlamaanada, yacni in laga fikiro war dadkeennii xaguu u socda maanta, waxbarashadeennii halkay maraysaa, noocay doontaba ha noqotee, sidee u socotaa, midho ma haynaa, dadka soo baxaya waa dad noocee, dadka inoo soo baxaya ma dadkii dalkan berri hogaamin lahaa ee meel khayra ku hogaamin lahaaba, mise waa dad nooc kale ah oo meel kale loogu yeerayo? Su-aalaha in runtii aada la isu weydiiyo ayaa haboon. Intaas waa taas. Anuguna waxaan ka mid ahay un runtii dadka noocaasa ee habsaamay ee runtii aan waajibkoodii kasoo bixin. Waxaan jecelahay maadaama waktiguna kooban yahay Dhowr arrimood inaan taabto. Marka koowaad, Caddaan baa aada inoogala hadlay, waar waalidow ilmihiina qur-aanka kula dadaala. Waxaad dareemaysaa hadalkaasi inuu muujinayo runtii in ummadeenna halkan degta ay ka sii socoto waxbarashadii runtii diinta iyo luqada carabiga aasaaskeedu ahaa waa laga sii socdaa. Oo dalkan markaynu soo galnay, dee anigu nin weyn baan ahoo maaragtay waan garanaysay wax ahaayeen iyo maalin walba iskuulkii ka guurayey qaybta maaragtay kasii guurayey qaybta manhajka luqada carabiga iyo tarbiyadda islaamka iyo lagu baranayay loo guurayey maaragtay waxaa la yidhaahdo qaybta Englishka, iyo aada moodo dadku inay halkaa horumar ay ka dareemayaan xaqiiqatan. Taasi waa taas. Waxaan jecelahay inaan runtii aan meeshina waan yaro xumeeye. Waxa aynu insha Allahu tacaala Cadnaan waxaynu leenahay insha Allah wax kaa farxiyaad arki doontaayo halkanaaba dee intanaaba insha Allah, inkastay dad yar yihiin xaqiiqatan, laakiin madaaris fara badan baa jiro oo maaragtay sidaa wada cabashadaasi, laakiin way jirtaa, guri walbana way ka jirtaa. Dagaal bay nagu socda dhalinyartii loo wado. Haddii jaamacaduhu iyo maadigu ay soo saarayaan waxa uu bartay qof si fiican u bartay oynu haakah nidhaahno, wax wanaagsan bay ahaan lahayd xaqiiqatan. Waxaan jecelahay walaalayaal, xaqa horta waalidku ilmuhu waalidka ku leeyahay, xaqa ilmahaagu kugu leeyahay. In badan waxaynu ka hadalnaa xaqa waalidku ilmaha ku leeyahay ayaynu aada uga hadalnaayoo dee waynu dareemaynaa dhibaatooyin fara badan baa jira, laakiin ilmahaagu xaquu kugu leeyahay waxaa ka mid ah, way badan yihiin oo waqtigaa koobane, in aad qur-aanka barto. Markaan waxa kaloo dhan iskaga imaado, marka hore dadka isdooranaya inay diin isku doortaan, hooye iyo aabbaba, aabbahuna hooye wanaagsan doorto, in halkaasay ka bilaabmaysaa. Ilmuhu laba lamaanay suyin buu ka dhalanayaa, hooyaduna ay iska egto odaygan inuu yahay kii ilmaha la korin lahaa ee diinta runtii la wadi lahaa. Laakiin maanta dee waad arkaysa, waad ogtihiin oo wax badan baa yani waxyaabo kale ayaa laysku dooranaya xaqiiqatan. Waxaa kaloo xuquuqda ka mid a inaad qur-aanka barto, magac wanaagsan u bixiso, waxyaabo fara badan baa dee ka mid oo runtii imika aynaan sii dhex gelin. Laakiin ilmuhu intee goormaad maamusha aduu, goormaad qur-aanka bari kartaa? Waa intuu da' yar yahay wey, ama 10 jir ha noqdo ama ha ka sii hooseeye. Waxay culimmada runtii ka hadla tarbiyadda iyo korinta bani aadamka horumarkiisa ay sheegaan 7da sane u horeeya ayaa ilmahaaga xataa itijaahiisu noocuu noqonayo iyo takhasuskiisu aada runtii garan kartaa ama aada beeri kartaa. Xilligaasaa hogaaminta la beeraa, xilligaasaa qofkani noocuu noqonayo lagu beeraa, xilligaasaad mas-uul ka tahay. Adigu aad moodeyso ilmo yaroo maaragtay intaad mobile u dhiibta aad leedahay halkaa ku mashquul, waa xilligii aad runtii qofkan korin lahayd weye. Markaa runtii hadhow markuu weynaado 15 jirda hadduu gaadho oo da-dii uu wax kala saarayay ee uu qaangaadhka noqday uu gaadho, talun bay noqonaysaa wixii aad siisaa. Dee ma dili kartid, mana toosin kartid, waxa weeyaan waa talooyin runtii. Marka intaynu fursadda haysana waa intaa hore, taas taa waa halkaasaan kaga baxayaa runtii. Qodobka ku xigeen doonayaan ka hadlaa waxa weeye, dadku waxay u malaynayaan, anu aad baan u arkay arrintaasi, waxaa loo malaynayaa qofka cilmiga maadiga xoog u barta ee jaamacadun ka baxa inuu fursadaha shaqada iyo maaragtay muuqashada iyo waxqabadka inuu kaga fiican yahay qofkii kale dadku u malaynayaan. Taas way beenowda xaqiiqatan. Yani ardayga aan wax kala baran ee qur-aanka u barta oo keliya barta, waxa weeyaan wuu ku filan yahay nolosha reerkiisa iyo waalidkiisa. Iyo beribaa berigeenu dalka soo galaybaa guddi baan ka mid ahaa dalka waxoogaa dadka dhiirigeliya oo inaynu waddanka dhisano, wax qabsano, ubadku ay loo dadaalo, waalidku saas oo kale. Ninbaa nin weyn baa wuxuu yidhi markaa aada nooga weynaa runtii, wuxuu yidhi waar qoyskii ilmo yari masaajidka u galay wuu ku filaaday. Xaqiiqo weeye, qofka macnaha qur-aanka barta ee tarbiyadda wuxuu garanayaa qofkani xataa waxa ku gelaya iminka waa tan wadaadada la dacaadeeyey, waxa la yidhaha meel walba iyagaa joogo, iyagaa maxay haysto oo kan iyagaa haysto oo dee masaajidka iyo qur-aankan iyo halkanaa qofka ku tarbiyadaynaysaa inuu xataa adduunyadiisa wax ka qabsado.
Kan kale xataa adduunyadiisa inuu wax ka qabsado fahmi maayo. Halkan unbuu kuu soo fadhiyaya, markaas unbuu kuleeyahay shaqaygee, isagoo 25 jira, 20 jira. Qola dhalinyara beri waxaan ku wuri, war Usaama bin Zayd, saxaabigii la odhan jiray oo waad garanaysaan, Zayd ibnu Xaaritha, nebiga calayhi salaatu wasalaam inankiisii buu ahaa, uu nebigu ku abtirsan jiro, nebiga yacni tabaniyey oo ilma ka dhintay ka dhigtay. Dhaqan carbeed bay ahayd intii aan nebiga nebiba laga dhigine Maka la joogay ayuu nebiga la joogay calayhi salaatu wasalaam. Deedna wuu islaamay, Madiina loo soo la yimiyo, maaragtay muhaajiriintii halkaasaa loo soo qaxay. Dabeedna ninkii Sayd la odhan jiray waxa weeyaan wuxuu noqday hogaamiyaha ciidamada muslimiinta mid ka mid ah. Inankiisii yaraayo Usaamo la odhan jirayna markii dambe saasuu noqday. Deedna nebigu calayhi salaatu wasalaam, Usaama oo 18 jira ayaa sanadkii uu nebigu dhiman doono calayhi salaatu wasalaam ayuu ciidan buu nebigu diyaariyey. Wuxuu ogaaday qolo Romaaniyiintii inay ku soo duulayaan, ay rabaan inay Madiine kusoo duulaan. Deedna ciidan buu nebigu ka weynay xoog badan oo saxaabadii waaweyneed ay ku jiraan. Wuxuu madax uga dhigay kuma? Usaama bin Zayd buu madax uga dhigay nebigu calayhi salatu wasalam, waana 18 jir. War maanta 18 jirkeenu, bilaahi calaykum, halkuu jooga? Waxaa lagu leeyahay secondarygii buu imika ka baxay, iminku jaamacadda fasalkii koowaad iyo wax lamid a, weli waxba ma kala garanayaba, leanna mas-uuliyadba umaynaa dhiibin. Halkaana 18 jirkiibaa ciidan dhan oo ay ku jiraan asxaab waaweyn mas-uul looga dhigay. Marka qofku isagoo yar buu mas-uul noqonayaa haddii uu diinta barto, oo waxa weeyaan humuumtii xataa tii adduunyada, tan adduunyada inaga inagu weyne, ilmaha bartay qur-aanka iyo diinta ayaa kaga dadaal badan, oo anu in badan baan runtii usoo joogay dadka noocaas oo kalea. Ilmaha qur-aanka iyo diinta lagu barbaariyaa ma tahriiba inta badan. Dadka tahriibaya waayo iminka dhibaata ayayna haysata. Xalay baa qaadhaan la weydiinayay nin yaroo tahriibay oo la yidhi, hor dee maaragtay dee odayaashii xaafadda oo kaa wax ku soo kordhintay. Aad baan runtii uga cagajiiday arrintaas. Nin baa tahriibay, laba reer lahaayoo laakiin dhalinyar ahaa, aabihii baa dhibaataysan. Waad aragteen qisada maalmahan la sheegayay ee hooyada ilmaheedii tahriibay, midna uu kaga xidhan yahay maaragtay jeel meel buu isna ku xidhnaa. Kii kale laba inan bay lahayd, iyadoo kii kale ka soo socoto, kii la soo hadlayo oo uu leeyahay hooya waa magafihii baa haystee, lacag ha laisoo ururiyo, ha laisoo diro, ayay iyadina dhimatay oo gaari la dhacay. Warkaa inaad haysan baan rajeynaya. Markaa walaalayaal, ilmaha aynu sayskiisa qur-aanka ku adkayno si uu u garto xuquuqda markaa uu leeyahay. Waxaan kusoo ururinayaa qodob saddexaad oo aan muhiim u yar arko, oo ah cilmiga iyo aqoonta. Had iyo jeer dadku faham qaldan baa ina dhex galay, oo ah cilmiga imse qaybood baa loo qaybiyaa? Laba qaybood baa loo qaybiya bay dadku markiiba ku odhanayaanoo, cilmiga diinta iyo cilmiga maadiga ah, iyagoo kaa riixaya oo diintiina dee dad islaamaynu nahe. Fahamkaasi muslimiinta waxaa la yidhi qarnigii hore ayuu soo dhex galay in cilmiga loo qaybiyo laba qaybood, cilmiga adduunyada iyo cilmiga aakhirada. Markaa dadkii muslimiinta diinta jeclaa cilmigii adduunyada ayay naceen, dabeedna hoos udhac baa inagu yimi sanadihii u dambeeyey. Berigii hore cilmigan cilmigoo dhan innagaa hogaamin jirnay xaqiiqatan, cilmigu noocu doonaba ha noqdee, waktigii rasuulka iyo waktiyadii ka dambeysaba muslimiinta hogaaminaysay. Laakiin markii fahamkii muslimiintu uu hoos u dhacay, dadkii diinta jeclaaba iskaga fogaaday cilmigii adduunyada, oo waxay yidhahdeen adduunyadu way urasaayo, waa way gaaban tahay, marka waxaan ku koobnaanay. Taasina muslimiinta ma dhaqaso xaqiiqatan. Marka baryahan dambe waa la saxay fahamkaasoo waxaa la yidhi war waxaa loo qaybinayaa cilmiga laba qaybood: cilmiga aakhiro iyo diinta ee Ilaahay kugu xidhayo aasaaskii ah, iyo cilmiga nolosha. Magacii adduunyada waa laga bedelayaayo, ilaan adduunyadu kitaabka Ilaah iyo sunnada rasuulka dhexdeeda waa malcuuna, laakiin noloshu malcuuna maaha. De xayaatada inaynu noolaano oo Ilaahay nolosha adduunyadan khaliif inooga dhigay inaynu inagu adduunyadan maamulno. Dee haddaanad aqoon lahayna maamuli maysid. Maanta waa inaga arkan oo muslimiintii madaxa lagaga taagan yahay. Maxaa loogaga taagnaaday? Dee aqoontoodii nolosha ayaa hoos u dhacday. Waa maca tii aakhirada iyo adduunyada labadeediiba hoos baynu uga dhacnay. Marka labadaasaynu u qaybinanaa cilmiga oo bal tusaale ahaan maanta haddii Hargeysa laga waayo injineer guryaha dhisa, waynu ku dambaabanaa. Sida yani haddii magaalada waddankaa laga waayo, cilmigu waxa weya waa fardu kifaayo kaasi noqonayaayo. Haddii injineero ku filan ummaddu soo saarto oo guryo qurux badan oo iyo masaajida u dhisa oo taagnaan karo oo aan dumayn haddii la helo, ummaddaasi dembigii way badbaadaysaa. Laakiin haddii injineer laga waayo noloshooda u dhisa, way ku dambaabayaan. Marka waran haddii gabadh umulisaa laga waayo ummaddan?
Oo aqoontii umulisinimada le inagu aqoon la barteen. Marka waxaynu leenahay war labadiiba waynu u baahannahay, kana aasaaskaynu ku dhisanaa, weligeenna waynu wadanaa oo waa mashruuca noloshoo dhan, marnaba kama hadhano. Cilmiga noloshana waynu u baahannahay, weliba si weyn baynu ugu baahannahayoo waxa weeyaan labadan waa sidii labadan laysugu keeni lahaa ayaynu u baahannahay. Maanta dee qof kastoo boos meel joogo oo maaragtay runtii muuqanayo dadaalaya, dee aqoon buu ku shaqeeyaa. Marka waxaanu ogaanay in qofka labadan isku wataa, akhlaaqdii islaamkana leh, diintii iyo qur'aankiina si fiican u garanaya, noloshan adduunyada qeybtaa uu maamulaya aqoonteeda leh, inuu dadka ka horeeyo. Xaqiiqatan waxaynu u baahannahay madaxweyne iyo wasiiro, wasiir walba qeybtuu qaabilsan yahay aqoon intuu u leeyahay, dee ilaahayna kaga cabsanaya ummadda oo ummadda waxeedii horumarkeedii markaa runtii u bannaan. Haddaynu taariikhda dib ugu noqono, dhakhaatiir muslimiini miyay jireen berigii hore? Waxaa laga dadku inay siraa u qaateen, yani berigii hore muslimiintu siday u noolaayeen. Siirada runtii in la fahmo halkaa waa muhiim. Sheekha la idhaha Ibnu Sina berigii hore fiqiga iyo arrimahaasuu bartay. Markuu muddo joogay ayaa waxa u baxday inuu qeybtaa ka tago oo uu dhakhtarnimada barto. Deedna maanta Ibnu Sina haddii magaciisa Ibnu Sina lasoo qaado, waxaa la xasuusanayaa dhakhtarnimo, ilaa uu dhakhtar weyn oo caalamiya muslimiinta maaha caalamka o dhan uu noqdo. Marka Imaamu Shaafici baa wuxuu yidhi cilmiga waxa yani wuxuu ku mashquulay Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala, waad garanaysaan dee fiqigiisa weynagaa maanta ee ku dhaqmanee aynu u aynay, laakiin wuxuu yidhi haddaanan kaa ku mashquulsanaan lahayn dhakhtarnimadaan baran lahaa, leanna cilmiga diinta iyo qaala Allahu qaala rasuullah caqiidada qofkay badbaadinaysaa aakhiriya adduun buu naar bay ka badbaadinaysaa, adduunyadana inuu dhaqan xun yeeshay ka badbaadinaysaa, cilmiga dhakhtarnimadana naftii bay badbaadinaysaa. Markaa laga maari maayo. Waqtigii rasuulka saxaabiyaad baa jiray qofka dhaawacma dhaawiciya oo iyagu yaqaano sida dhiigga loo joojiyo iyo waxyaabahaas markaa runtii la qabto. Marka labadaas ma kala maarmayaan, labadaba waynu dhisanaa, laakiin waxaynu iska ilaalinaynaa iminka mushkilad baa dadkii haysto oo waxa weeye qofkii laba dhinac midunbuu u go'aya, ama dhankaasunbuu u go'ayaa oo maaragtay halkaasunbuu ku jirayaa, diintii buu ka fogaanayaa, dabeedna wuxuu u arkayaa diintu inay hoos u dhig ku samaynayso qofka. Qofna xaggan unbuu u go'ayaa, tan u caayaya. Labadiiba waynu u baahannahayoo inaynu labadaba isku dhex wadno si aynu horumar u gaadhno. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryayaa dadka halkan isugu yimid dhammaanteen Ilaahayna barkeeyo, dembigeena Ilaahay dhaafo. Ciddii aasaastay ee fikirkan keentay ee kusoo dadaashayna wax weyn baad qabateena, Ilaahay ha idinka abaalmariyo insha Allahu tacaala. Dadka kale ee runtii amayna arkaya ama na waxaynu u baahannahay dee noocyadan oo kalena in xaafado kale iyo meelo kalena runtii ay tusaale inoo noqoto oo la raro oo meelaha kalena runtii la geeyo. Arrintaasi aad bay u fiican tahay. Waxaan kula talin lahaa waalidiinta dumarkana aad baan runtii ugu ducaynaya dadaalka aad samayseen, Ilaahay khayr idin siiyo, waajibkiina baad gudateen, Ilaahay idinka abaalmariyo, ubadka Allah inoo barakeeyo, waddankana Allah inoo barakeeyo insha Allahu tacaala. Khayr iyo barkaan idiin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي سبحانه وتعالى baynu mahadnaqaynaa goobtan qiimaha badan iskugu keenkeenay aynu ku weyneyneyno Ilaahay subxaanahu watacaala kalaamkiisii iyo hadalkiisii, oo aynu la farxayno ardaydeena qiimaha badan ee quruxda badan ee Ilaahay subxaanahu watacaala kalaamkiisa baranaysa. Kolley culimmadii iga horreysay baa hadalka dhammaysay. Wixii aan idhaahdaa waa ka dabageyn uun, aniga oo soo ururinaya waxa aan waalidka kula talinaya oo aan leeyahay ubadkeennaasi waa mustaqbalkeenna, innaga ayaa qaabayn karna, innaga ayaa qurxin karna. Abnaa'uka hum binaa'uka, dhismahaagu weeyaan ubadkaagu. Fi dunyaa yanfacuun wa fi laakhirati yashfacuun. Adduunyada way ku anfici, aakhirana way ku ergeyn, laakiin waa goorma? Oo markaad dadaal gelisaado. Waa geed aada beerayso oo kale. Geedkaasi marka geedku uu baxayo waynu naqaanaa, waa la harameeyaa, carro wanaagsan baa loo eegaa, waa la bacrimiyaa, geedaha dhibaateynaya laga guraa, cayayaanka laga buufiyaa, tacab baa la geliyaa, soo ma? Sidaas oo kale ilmaha aada dhashayna waa geed baxaya oo kale. Haddii aad sidii lagu yaqaanay ee loo korin jiray oo aad tirahdaa iskaga koro, hadhow toole waxaa laga yaabaa midhihii aada ugu tala gashay inaad ka goosato inaanad ka goosanin, ama midho qadhaadh inaad ka goosataa laga yaabaa marka dayacdaadu. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: Idaa maata alinsaan inqataca camaluh, bani aadamku markuu dhinto camalkiisu wuu go'aa, ilaa min halaath, saddex camal baan go'in. Waxaa ka mid ahaa aw waladin saalixin yadcuu lahu, ilmo fiican oo wanaagsan oo u soo duceeya. Ilmaha kuu soo duceynaya waa ilmo adigu aad tacab gelisay weya, kaasaa kuu soo ducayn doona ee adigu aad ku dadaashay. Waaqiceenna marka loo fiirsado, Sheekh Cabdulqaadirna waa kii tilmaamaye, innaga waxaa inagu badan inta aynu iskuulka jecelnahay aynu lexe jeclaynayno ayaa ka badan inta madrasadihii qur'aanka aynu lexe jeclaynayno. Waaqicuna wuxuu ina baray oo uu ina tusay in ubadkii iskuullada aynu ka saarnay nafcigii iyo faa'iidadii aynu ka filanaynay ayna sidii noqonin. Guryahay wada joogaan, shaqo ma hayaan, qaarkood waa kuwa tahriibay, kuwo kale waa kuwa waxa weeyaan meelo kala maray, habeenkii inay soo hoydaan ayaa qaar badan laysku haystaa. Laakiin arki maysid ilmo intuu qur-aanka bartay oo diinta uu bartay, haddana waalidkiisu uu leeyahay habeenkii inuu soo hoydo ayaanu isku haysanaa, surwaalkiibuu iska ridayaa oo isku dhajinayaa, waan tahriibayaa buu leeyahay iyo wax la mida, la arki maayo. Bal dadkii diinta bartay iyagaa xaafadahoodii ku filnaaday, iyagaa dadkoogii waxa weeyaan wax u qabtay. Marka ma diidan in iskuulka iyo maadiga la dhigto, laakiin waa la kala muhiimsan yahay. Waxaa muhiimsan qur-aankii baa muhiimsan. Marka qur-aankii ilmihii uu barto kadib meeshii iskuula doonaysa geyso. Dhibaatadayna haysata waxaa ka mid ah markaynu gelinkii hore ilmihii qur-aanka aynu madrasada geyno, aynu iskuulka geyno, kii dambena madrasadii aynu keenno, qur-aankii oo la xifdiyaya wuu ku adkaanaya ilmihii. Saa daraaddeed waalidiinta qaarkood way fikireen, qaabkaa waxbay ka bedeleen. Waxay sameeyeen ubadkoodu intay yaryar yihiin intan laaleegyihiin labada gelinba qur-aanka usoo celiyaan. Muddo yaroo kooban buu qur-aanka ilmihii ku dhamaynaya. Marka markuu muddadaa kooban ku dhammeeyo, waxa uu hadhayaa waa inuu qur-aankii muraajiceeyo oo uu subciyo. Wixii intaa ka dambeeya iskuulka geysa marka sidaa doonayso, laakiin qur-aankii horaha kuugu dhammeeyo, culumtii shareecadana ku darso meeluu ku barto, isagoo diintiisiina garanaya, qur-aankii garanaya, hadhow toole iskuulkiina ha noqdo secondary, primary aanu noqonin. Tartiibul awlawiyaat ayaa naga qaldan. Maxaa muhiima, maxaase sii muhiima? Taasi waa qodob aynu u baahannahay inaynu aad u eegno. Waaqiceenna marka loo fiirsado waxaa si fiican looga dhex arkayaa aayadda qur-aanka Ilaahay uu yidhi: bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqa. Adduunyada door bidaysaan iyadoo ay aakhira ka fiican tahay oo ay ka khayr badan tahay oo ay ka baaqinimo badan tahay. Waaqiceenna ka muuqata. Waqtigii ilmaha maskaxdiisu farashka ahayd iskuulkaynu geenayna, waqtiga maskaxdiisu ay daalanaydna madrasadaynu keenayna. Lacagta bisha iskuulkaynu horbixinayna, wixii soo hadhaa ayaa qoladii madrasadda la siinaya. Iskuulku hadduu lacagta qaaliyeeyo danii muraad kama gelayno, laakiin marka madrasaddu ay qaaliyeyso waynu qaylinayna. Ilmo waxaa laga yaabaa salaadii subax haddii uu ka seexdo inaan wax badan waalidku u arkin, laakiin iskuulka hadduu ka seexdo uu jaro waa la isla qaylinaya. Salaada subax iyo iskuulka waa kee? Hooyo qiimo badan ayaa ilma ay dhashay waxay u toosisay salaadii subax, wuu kici waayey, waa iskaga shaqo tagtayba, iskuulkii xataa umay kicin. Mar dambuu soo baraarugo, waqtigiiba ka dhacay. Dabeedna markaasuu uhi: hooyo, maxaad ii toosin weyday iskuulkii? Markaasay ku tidhi: imtixaankii aakhiraad dhacday, ka adduunye inaad dhacday inaad baasta aniga qiimeey samayn mayso. Haddaad salaaddii subaxba u kici weyday, aniga iskuulkaaga muxuu macneey samaynaya? Iyana iskuulkaa tagtaabay ku tiri. Oo meelaha muhiimka ah ay tahay inaynu ku baraarugsanaano. Aad waxaa loogu dadaalaa in ubadkii dharkooga iyo cunadooda iyo cabitaankooga iyo waxyaabahaasi meel loo saaro, waana waajib waalidka saaranoo waa sax. Laakiin taa waxaa ka sii mudan ubadka akhlaaqdooda iyo waxbarashadooda, labadaba inaynu xil iska saarno haddaynu waalidkiina. Maanta jaanis baynu haysanaa, innagu jaaniskaynu weynay ee aynaan helin ubadkeenna waynu siin karnaa. Diinta aynu barno, diinta aada baraysaa iyo qur-aanka aada baraysaa isaga u sheegaya inuu ku adeeco oo uu ku maqlo oo xaqaaga uu waxa weeyaan ilaaliyo. Laakiin xisaab iyo saynis uma sheegayaan xaqa adigu aada ku leedahay, uma sheegayaan, laakiin diintaasaa u sheegaysa. Hadhow toole ilmo aada ku indhadoogsatuu noqonaya. Waxaana la idhaha sideedaba ashyaada qiimaha badan lacag lama siisto. Shaygu hadduu qiimo weyn leeyahay lacag ima goyso. Ilmo baariya oo samafal badan oo waalid adeeca xaggee lagu iibiya? Aynu soo iibsanay suuqa haddaynu tagna ma soo helana maanta? Lama soo helay. Hooyo qiimo badan iyo ducadeeda ma la iibiya?
Aabbo fiican oo naxariis badan oo ka warhayn leh miyaa la iibiya? Oo maya. Xaas qiimo badan oo qofkii maqlaysa oo adeecaysa oo ku hindhadogsanaya ninkii qabay, suuqa laguma iibiyade. Zawj fiican oo waxa weeya naxariis badan oo ka warhayn leh, isagana lama iibiyo. Ashyaadaasi qaaliga ah Ilaahay subxaana wa tacaala hibo uu bixiyo weeyaan. Adiguna qayb baad ka noqon kartaa in ilmahaasi ilmo baariya aad waxa weeyaan aada hesho, oo qur-aanka aad barayso, waa diinta aad kula dadaalayso, ayaa markaas waxa weeyaan taasi ay ku imanaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ku weydiisanaya biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida khayr kale ina waafajiyo. Ubadkeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii si wanaagsan u barbaariya inuu inaga yeelo, kuwii diinta waxa weeyaan bartaa ee ku dhaqma in ubadkeena Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo. Waajibka ina saaran ee xagga ubadka inaga saaranna kuwii ka soo baxa Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga yeelo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.
بكل الأنبياء، يا من في قلبك رحمة للناس، يا من ألفت قلوبا بالإسلام، يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله، بأمي وأبي فتيتك سيدي، صلاة وسلام عليك يا نبي حبيبي يا محمد، أتيت بالسلام والهدى محمد، حبيبي يا محمد، يا رحمة للعالمين يا محمد، يا من حليت حياة بالإيمان، يا من بجمالك علمت الإحسان، يا من نورت قلوبا بالقرآن، يا حبيبي يا شافعي يا رسول الله، بأمي وأبي فتيتك سيدي، صلاة وسلام عليك يا نبي حبيبي يا محمد، أتيت بالسلام والهدى محمد، حبيبي يا محمد، يا رحمة للعالمين يا محمد، صلى الله على خاتم الأنبياء محمد محمد، رحمة للعالمين، رحمة للعالمين، محمد محمد، رحمة للعالمين، رحمة للعالمين. بس ما يدور الأخير. محمد محمد، رحمة للعالمين، رحمة للعالمين. بس.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى mahadle ina soo waafajiyey inaynu isugu nimaadno xafladdan aadka u qiimaha badan ee xaflad sanadeedka markaska Baraacin. Kolley fiilka iyo dhinaca lagu jiraa waa dhinacii barbaarinta ubadka. Barbaarinta ubadkuna saddex rukun bay ku taagan tahay. Dhinac waa dhinaca goobaha waxbarashada, dhinacna waa dhinaca waalidka iyo guriga, Dhinacna waa mujtamaca iyo deegaanka ilmuhu uu ku nool yahay. Marka saddexdaasoo iskaaba oo isku hadaf noqda ayaa hagaagga tarbiyadda ubadku uu ku hagaagaa. Marka waxaan doonayaa, maadaama waqtigu kooban yahay, anu waxaan la hadlayaa waalidiinta, waxaanan doonayaa inaan idin siiyo 10 sir oo ayd ku guuleysan karo barbaarinta ubadkaagu ay ku guuleysan karto ama barbaarin wanaagsan ay ku noqon karto. 10-kaa arrimood waa 10 arrimood oo aan ahayn wax aragti la yidha oo aragti ama afka laga yidhi oo keliya, laakiin waa 10 arrimood oo u baahan ficil iyo qofku inuu sameeyo si midhaha la doonayo iyo tarbiyadda saxdaa uu u helo oo midhaheeda uu goosto. Si tarbiyadda ilmahaagu ay u eegto, 10-ka arrimood baad u baahantahay. Kow, waxaad u baahan tahay 20 daqiiqo maalin kasta inaad ilmahaaga la sheekaysato. Waa inta ugu yar, waad ka badin kartaa, laakiin waxaa la yidhaahdaa 20 daqiiqo yowmiyan calaa ilmo. Wada sheekaysiguna maaha su-aalo aynu had iyo jeer ba naqaano inaynu weydiino ah casharkii ma qortay, waajibkii noocaasa ma ka soo baxday. Taasi waa waxa weeya waa interview, laakiin waa sida qofka aad saaxiibka tihiin aa u sheekaysataan ee isu xaal waraysataan ayaad u baahan tahay 20-kaa daqiiqo. Inaad jeceshahay in ilmahaaga aada u muujiso. Muujinta waxaan uga jeedaa maalintii 5 ilaa 10 jeer waan ku jecelahay inaad ku tiraahdo. 5 intay u yar tahay ilaa 10 jeer. Waa qodobka labaad. Inaad ammaanto ilmahaaga maalintii intay ugu yar tahay 5 maalmood, 5 jeer, oo maaha ammaan iska furan, wax wanaagsan uu sameeyey inaad ku ammaanto. Waxaa laga yaaba yowmiyan ilmuhu, waxaa laga yaaba waxyaaba wanaagsan inuu sameeyo, walaalkiisa ka yar inuu caawiyo, diyaargarowgiisa iskuulka u diyaargaroobo inuu hore ugu diyaargaroobo, hadal wanaagsan inuu cid ku yidhaahdo. Waxyaabahaasoo dhani waa dee ficilada wanaagsan weya. Marka inaad 5 jeer maalintii ku ammaanto intay ugu yar tahay. Arrinta shanaad, usbuucii ugu yaraan 2 jeer inaad ilmaha geyso activity guriga ka baxsan, yacni waxyaabo nashaadaho uu qabanayo oo ka baxsan guriga gudihiisa inaad geyso. Waa qodobka shanaad. Qodobka lixaad waxa weeyaan 3 daqiiqo maalintii inaad waxa weeyaan ilmuhu intaanu seexanin ka hor, waa tathbiit alqiyam, inaad akhlaaqda wanaagsan ku abuurto. Bimacnaa ku abuurto maxaan uga jeedaa? Inaad tidhaahdo maanta markii aad waxaa wanaagsan samaysay aad baan ugu farxay, maanta markii sidaa iyo sidaa aad yeeshay aada iyo aad bay iisoo jiidatay. Waa tathbiit alqiyam baa layahay. Waxa wanaagsan uu sameeyey baad kusii sugaysaa oo inaad mabsuud ku tahay baad tusaysaa si uu arrintaa usii wado. Ugu yaraan markuu sii seexanayo 3 daqiiqo. Bishii ugu yaraan si lays xaalad qoysku isku xaal waraysto, awoodda inkastoo ay ku xidhan tahay, inaad meel guriga ka baxsan aada cashada u doonataan. 1 daqiiqo ilaa 3 daqiiqo inaad, waa arrinta sideedaade, aada ilmahaaga dhegaysato.
Intaad tidhaahdo maxaa maanta tabaysaa, bal ii sheekee, bal ka waran, sheekadiisa inaad dhegaysato. Arrinta sagaalaad, inaad ilmahaaga yowmiyan 5 jeer dhunkato, 5 meelood ka dhunkato. Shantaa meelood waxa weeyaan inaad ka dhunkato jabhadda, madaxa sare, labada dhaban, gacanta, labada gacmood. Mid kastaana macno gaaray samaysaa marka laga hadlayo xaaladaha nafsiga ah ilmuhu uu la korayo. Mid kastaa waxbay dawowta. Arrinta tobnaad ee u dambaysa, inaad ilmahaaga barto joogtaynta qur-aanka, barashadiisa yowmiyan inuu akhriyo qur-aan. Ilmaha salaada gaadhay inaad joogtaynta salaada aada kala hadasho yowmiyan. 10-ka arrimood waa 10 arrimood oo kaa caawin kara inaad tarbiyad wanaagsan ilmahaagu uu barbaaro, midho fiicanna aada goosato. Ilaahay hayna waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم. من ربك؟
ربي الله.
من نبيك؟
نبي محمد صلى الله عليه وسلم.
ما دينك؟
ديني الإسلام.
من هو المعبود حقا وحده؟
الله هو المعبود حقا وحده.
لماذا خلقنا الله تعالى؟
خلقنا الله لنعبده ولا نشرك به شيئا.
كم أركان الإسلام؟
أركان الإسلام 5، وهي شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت الله الحرام من استطاع إليه سبيلا.
كم أركان الإيمان؟
أركان الإيمان 6، وهي الإيمان بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره.
ما هو الإحسان؟
الإحسان أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك.
نعم الله. سخر الله للإنسان كل شيء في الكون، فهذه الحيوانات نأكل لحومها، ومن الغابات نأخذ الأخشاب فنصنع منها بيوتا وأثاثا ومن نباتات كالقمح والذرة والفول. نحصل على الغذاء، فالحمد لله على النعم كلها ما علمنا منها وما لم نعلم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhammaanteen ugu mahadnaqaynaa nicmada uu ina siiyey iyo nicmooyinka uu ina siiyey faraha badan leh ee aynaan soo koobi karaynin, ee ay ka mid tahay nicmada maanta aynu dhex fadhino inagoo dad islaama ah, iimaan leh, ubad yaryar oo diintii Ilaahay subxaana wa tacaala lagu barbaarinayo hawshoodii isugu nimid. Waa nicmo aanay in fara badan oo mujtamacaadka ka midii aanay haysan, Ilaahay subxana wa tacaala ina siiyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mar labaadka kolley waan xagga horena waan ka soo daahay, howlo runtii igu xeernaa awgeed, mana jeclin runtii inaan hadalka sii dheereeyo. Keliya waxaan jeclay maanta inaan halkan laba qodob ka tilmaamo. Qodobka hore waa mahadnaq. Ilaahay subxaana wa tacaala mahadnaqiisa dabadeed inaan u mahadnaqo cid kasta oo mu'asasada iyo goobta maanta ubadkeennaa yaryar ay wax ku bartaan, ma aragtay, waxa weeyaan qayb ka ahayd bilowgiisii, marxaladuhu soo maray kala duwanaa, iyo maanta oo uu marayo marxaladihii ugu quruxda badnaa markaska Baraacim Alqur'aan. Waxaan filayaa kolley Cadnaan Daahirna wuu iga horreeyey oo warbixin fiican iyo maamuluhuba way idin siiyeen. Mahadnaqa runtii aan u mahadnaqayo cid kastoo ka soo qayb qaadatay. Fikir kastaa mar buu bilaabmaa, sibuuna u bilaabmaa, laakiinse fikirku inuu sii jiro waxaa qayb ka ah dadka ku hareeraysan oo ay ugu horeeyaan runtii waalidiinta. Runtii maaragtay waxa weeyaan markaska ubadkooga keena. Haddaanay iyagu jirin oo aanay keenaynin oo aan waalid meesha imanaynin, xaqiiqatan runtii may sii socoteen Baraacim ama may jirteen muddo maanta runtii gaadhaysa 2014 laga soo bilaabo ilaa iyo maanta, oo runtii aan isleeyahay waa 12 sannadood, waxba hadda kama dhinna. Mar labaad runtii da'yarta iyo ubadka yaryar ee maanta dhiganaya iyo kuwii dhiganaya runtii ka baxay intaba iyagana mahadnaq gaaraan u jeedinayaa. Macallimiintii runtii kala duwanayd ee soo maray ee midba wax ku soo daray Baraacim, anigoo mahadda si gaara runtii ugu gaar yeelaya macallimiinta maanta runtii jooga oo uu hogaaminayo runtii Macalin Yaasiin, Ilaahay subxana wa tacaala khayr ha siiyo. Oon isleeyahay runtii Baraacim qolyaha iyaga ka agdhowaa muddadii horeba waxaa laga yaabaa inay maalinlaha iyaga ka mid ahayd ama usbuucii si uun aanu Baraacim uga agdhoweyn, laakiinse intii Macalin Yaasiin runtii uu hoggaankeega qabtay waanu ka nasannay. Ilaahay subxana wa tacaala khayr ha siiyo. Waxaan jecelahay iyagana macallimiinta kale ee ubadka runtii gacanta ku hayana sidaasoo kale inaan iyagana u mahadnaqo, Macalin Nicmo, Macalin Axmed, Macalin Sadaam, dhammaantood iyo runtii macallimiinta kale cusbayd ee sanadkii dhoweydii nagu soo biirtay intaba. Waxaan isleeyahay mahadnaqaa dabadii laba kelmadood un baan runtii jecelahay inaan idhaahdo, oo ah kelmadda koowaad, Baraacim waxay ahayd feker runtii guri ama qoys ka soo bilaabmay, maantana arday iyo qoysas aada iyo aada u fara badan khayrkiisii iyo wanaaggiisii runtii uu gaadhay. Hamigu laakiinse runtii wuxuu ahaa hami aada iyo aada u qurux badan, hamigii uu ku dhismay oo ah ilmo 10 jir ah oo qur-aanka xafidsan, ilmo 10 jir ah oo qur-aankii xafiday in la helo oo mujtamaceenna aynu ku soo darno ilmaha inta uu da-yar yahay ee maskaxdiisu ay furan tahay ee mashquulku aanu runtii ku badanin ee howlaha kale adduunye aanay istaadhmin, in ilmahaasi runtii uu qur-aanka xafido. Mashruucaasi runtii iyo fishankaasi ama aragtidaasi waxaan isleeyahay in badan badan oo ka midina way suurto gashay, in badan oo ka midina runtii dhexda ayay maaragtay waxa weeyaan istaagaan. Waalidiinta runtii waxaan ka codsan lahaa in aragtidaasi dib loo eego oo la qiimeeyo. Marar badan way dhacdaa waalidka 5% baan odhan karaa ayaa laga yaabaa inay ku sabraan dariiqa ay ku sabraan.
Waalidiin badan waxaa laga yaabaa ilmaha inay u keenaan marka hore madrasad yaroo idiin dhowo ciyaalka yaryar ay tagaan inay tahay, laakiinse ilmuhu markuu 6 jir meelaha gaadho in la yidhaahdo ilmihii rawdaa la qorayaa, KG baa la geynayaa, iskuul baa la geynayaa. Arrintaasaa runtii aad iyo aad u fara badan. Marka fariinteyda koowaad waxa weeyaan waalidka Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo sabir inuu ku sabro Baraacim oo ilmaha 4 jir 5 jir lagu qabtay uu u daayo muddo 6 sannadooda. Waxaan hubaa ilmahaasi 10 jir Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay waxa weeyaan inuu ku arsaaqi doono inuu Qur'aanka khatimo oo hadhowna markaa uu noqdo miduu sii wadi karo masiiradiisa kale. Qur'aankuna maaha wax yaraanta uun ubadka lagu baro, waa mashruuc cumrigeenna oo dhan ay tahay inuu aynu la noolaano. Oo marka da'yarta Qur'aanka lagu ababiyo, marka hore dee akhriskiisay baranayaan iyo xifdigiisa, mar dhow in loo gudbo in fahamkiisa ilmaha la baro oo tafsiirkiisii la baro, culuumtiisii la baro, Qur-aanka siduu ilmuhu faraha ugu hayn lahaana runtii laga wada shaqeeyo. Qodobkaas waa fariinta koowaad ee waalidiinta gaadhsiinayo inta hadda joogta. In badan oo ka midina waxaa laga yaabaa inay dhexda maaragtay waxa weeyaan ku lumeen, in aada u koobanna inay runtii ka najaxday oo intay Qur-aankii xafideen iyagoo 10 jira ah, 11 jira ah, 9 jira ah, Qur-aankii intay qaybeen inay marxalad kale oo waxbarasho runtii ay uga sii gudbeen. Ilmahan aan waxaan aaminsanay maanta haddii uu Qur-aanka ku barbaaro, waana tajribo, maaha waxaynu inagu runtii ka sheekaynayno, da'daa 10 jir iyo 11 jir waxbarasho kalena kamay tegin, cumriga intii ugu qiimaha badnaydna Qur-aankii Ilaahay subxana wa tacaala buu qaatay. Qodobka labaad ee runtii aan odhan lahaa een hadalka kusoo gebagabeynaya waxa weeyaan, si gaara waxaan jeclay inaan ugu mahadnaqo guddida runtii Baraacim oo rag asxaaba oo walaala-ah runtii waxa weeyaan u badan oo runtii muddadaa dheer waxaa laga yaaba waalidiintu inaanay ka warhaynine. Waxaa dhici jirtay waqtiyada qaar in waxa ardayda laga qaadayo ee kooban iyo kharashka madrasadda ku baxaaba inaanay isleekayn. Rag walaalaha ka mida oo 5 ilaa 6 xubnooda oo guddida ah oo dadka ilaaliya ayaa waalidiinta kale runtii culayskaa ka qaaday oo iyagu runtii waxa weeyaan kaba marka ay culaysya soo baxaan. Iyagana waan u mahadnaqayaa, waa waxay ubadkoodii ku darsadeen, waa waxay maaragtay mujtamacii runtii ay ku darsadeen. Waxaan codsanayaa un runtii waalidiintu kolley xagga Baraacin bay ka timid in waalidiinta kulamo isu imaatinku runtii aanu jirin, laakiinse Macalin Yaasiin waxaan ka codsanayaa inuu markay ugu yar tahay teeramkiiba hal mar waalidiinta Baraacim way kooban yihiin waana is arki karaane, la isu yimaado, la tashado, caqabadaha laga wada hadlo, horumarka talooyin laga bixiyo. Waalidku runtii inay Baraacim horumarkeeda runtii ay ku yeeshaan talo oo guddida kooban ee runtii isu xilqaantay oo keliya aynaan ku hadlaynin. Waa meel anigu maanta ilmo kastaoo ii dhasha oo da'daa gaadha waa meel aan jecelahay inuu halkaas maro, dariiqaana uu maro. Kuwii ka horreeyeyna alxamdulilahi rabbilcaalamiin waan ku faa'iidnay, kuwa dambena meel kale oo aan runtii la jecel lahay inay maraanba waxa weeyaan ma jirto. Inaynu markaa bahdaa wada noqonno, bahda Baraacim, oo aynu taladeeda iyo fikirkeeda iyo horumarinteeda qayb ka wada ahaano, waa codsiga aan waalidiinta ka codsanayo. Ilmahaana in runtii loo daayo waxbarashadaasi qur'aaniga ah oo 10-ka sannadood ee ugu horreeya ilmaha cumrigiisa aynaan wax kale ka gelinin. Ilaahay idamkiisana maalinta qiyaame ay noo noqdaan waxa aynu ku farxayno, Ilaahay ugu tawasulayno. Ilaahay oo ubadkaygii baan markay yaraa Qur-aanka kula dadaalay, naxariistaada Ilaahay subxana wa tacaala inuu inagu siiyo, jannaadkiisana inagu siiyo. Intaasaan odhan lahaa. Waan idin wad mahadnaqayaa dhammaantiin. Qodobadii halkan laga sheegayay baan qodob islahaa ku noqo. Waxaa runtii aan isleeyahay macal Nimco iminka muddo joogtay namuudaj bay runtii xagga higaada ka dhigtay, waana meelaha runtii Baraacim sida macallinkii iminka halkan taagnaa uu sheegayay inoo xidhiidhinayay, meesha keliya runtii qofka aan idhaahdo xataa hadduu higaadoo keliya Baraacim ku barto wax badan oo kale ayaa u furmaya. Marka macallimiinta si gaara higaada gacanta ku haya iyo macallimiinta Qur-aankaba mahadnaq gaaraan iyagana runtii si gaara ugu jeedinaya insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay subxana wa tacala ha inoo barakeeyo. Aan iskaashanno. Qur-aanku ma aha wax istaagaye, mashruuca alcumrina aan ka dhiganno inta cumrigeenna aynu joogno, innaguna aan ubadka tusaale ugu noqonno Qur-aanka akhrintiisa, barashadiisa, dhagaysiga tafsiirkiisa, hadalhayntiisa aynu tusaale ugu noqonno.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الرسول الهدى وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، معشر الحضور، السادة الكرام، الضيوف الأعزاء، المعلمين الأفاضل، إخوان الطلاب، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في حفلنا السنوي لمدرستنا البراعم القرآن النموذجية. ها نحن اليوم نحصد ثمرة عام من الجهد والتعب، ولكنه أحلى تعب عرفته قلوبنا. القرآن الذي حفظناه ليس حروفا نرددها، بل هو نور يملأ حياتنا وسراج يهدي خطانا. كيف لا وقد قال الله تعالى: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يقال لصاحب القرآن: اقرأ وارتقي ورتل كما كنت ترتل في الدنيا، فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها. فهنيئا لنا هذه المنزلة الرفيعة، وهنيئا لنا هذا الشرف العظيم أن نكون من حملة كتاب الله، ننير به الدروب ونهتدي به في الحياة. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وذهاب أحزاننا، واجعله حجة لنا لا علينا يا كريم. ختاما نتوجه بالشكر والعرفان لمعلمينا الأفاضل على جهودهم وتفانيهم، لإدارتنا الكريمة على دعمهم وتشجيعهم، لأهالينا الأعزاء على صبرهم ومساندتهم، للحضور الكريمة على تشريفهم هذا الحفل. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
طموحي في الحياة بدا دليلا يضيء الدرب نحو الأمنيات، وأمضي بالعطاء سبيل حب أسطر للزمان المعجزات، أسطر للزمان المعجزات. طموحي في الحياة بدا دليلا يضيء الدرب نحو الأمنيات، وأمضي بالعطاء سبيل حب أسطر.